Waa kulan u dhexeeya urur siyaasadeedka Sincad iyo dalladaha doomaha xeebaha Soomaaliya, iyadoo kulankan uu ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana soo qaban qaabiyey guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo xubin buuxda ka ah urur siyaasadeedka Sincad. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, xubno kale oo ka tirsan ururkaasi iyo sidoo kale dalladaha kala gedisan ee doomaha, kuwaas oo kulankan si aad ah loogu gorfeynayay sida urur siyaasadeedka Sincad oo ku guuleysan karo doorashada la filaya maalinta Khamiista ah ee maalmo qura ay naga xigto toddobaadkan in shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan, gaar ahaan reer Muqdisho, ay safaf dhaadheer u galaan doorashada qof iyo codka ahi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwo Uwax, iyadoo ka hadashay ujeedada kulankani.
Xisbiga Sincad oo hore aan idinkugu sheegay oo ka kooban 15 xisbi oo urur oo isku tegay kuna midoobay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waad garan kartaan ummad Soomaaliyeed inaysan si fudud u midoobi karin dagaaladii sokeeye kadib, ayagoo caqabado ay jiraan iyo kala aragti duwanaansho iyo kala qaybinta 4.5 oo naloo kala qaybiyey. Laakiin xisbigan wuxuu kaga duwan yahay waa xisbi 15 xisbi ah oo mid walba meel uu ka soo jeedo, matalaadooduna ay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda say u mateli lahaayeen. Haddaan wax yar idinka siiyo oo aan idin baro xisbigan, xisbigan wuxuu ka soo shaqeeyey deegaano badan. Waxay ka soo diyaariyeen Puntland tartankii markuu dhacayay Puntland. Waa xisbigii ku soo xigay xisbiga dowladda ee la soo baxay golo deegaan oo la soo baxay ee guddoomiye gobolee degmooyin iyo gobollaba. Halkan markuu yimidna wuxuu la midoobay xisbiyadii koonfurta ee magaalo madaxda gobolka Banaadir, Muqdisho, isagoo ay isla kaashteen aqoonta uu u leeyahay dhisidda golaha deegaanka iyo fahamka uu u leeyahay, maadaama uu ku soo guulaystay, haddana ay ku midoobeen 15 xisbi. Sincad wuxuu ka madax bannaan yahay qabiil, wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasad gooni ah, wuxuu u shaqaynayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Intaasi kadib qaar ka mid ahi doonleyda Soomaaliyeed ee kulankan qaybta ka ahaa ayaa goobta ka hadlay.
Waa kalluumaysatadii Soomaaliyeed, qabiil ma leh, qof ma leh, waa kalluumaysato Soomaaliyeed oo isu timid. Waxaan horta halkan mar ka cududaaranayaa inaysan ahayn doonley lama yidhaaha, waxaa la yidhaha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waxaan ka sinannahay Raas Casayr, Raas Kaabooni ayay ka dhaxaydaa. Inta meeshaan isugu yimid waxay ku midaysan tahay madashaas kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno guddoomiyaha, waxaan soo ajiibnay u yeeriddii ay noo yeertay, waxaan soo ajiibnay wiciddeedii. Waxaan rabnaa inaan sida aan annaguna u soo ajiibnay inay ayaduna wax kasta oo aan keenno ama wax kastoo aan rabno inay sidoo kale noola ajiibto oo noola doonto, dowladda ha ahaato.
Saaxiibtay ururkan una jooga maanta martida u ah, waxaan leenahay asigana guddoomiye soo dhowow, ku soo dhowow mar labaad. Guddoomiyahaadii Ubax maantay kuu dhistay urur oon 4.5 ka mid ahayn oo cadaalad iyo sinaan ah, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, guddoomiye Ubax, waxaa waaye Doonley waxay kala shaqaysay in badan, muddo 6 sana ahay joogtaa, wax badanay u qabatay, cabashadeedii bay difaacday, dadnimadeedii bay difaacday, waxay difaacday mar labaad. Haddana maanta ay u taagan tahay inay isku keentay, haddana ay tidhi waxaan ahay aniga Doonley.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii kala gedisnaa ee kasoo qayb galay kulankan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, kuwaasoo xubno buuxda ka ahi urur siyaasadeedka Sincad.
Ballanta ugu dambaysay waa inaynu ururka Sincad u codayno 25-ka. Soo saas layskuma raacsana. 25-ka bisha waa ururka Sincad inuu soo baxo haddii laahidmo. Waa ururkiinnii, waa ururkii aad ku soo ay sheegeen madaxdiinnu inay la midoobi doonaan. Ururkani waa isbahaysi ka kooban, sida la sheegay, 15 urur. Anigu markaan meeshaan taagnahay dalladda Sincad baan ka mid ahay, haddana waxaan ka soo jeedaa urur siyaasadeed la yidhaahdo Barwaaqo baan guddoomiye u ahay. Ururadaas baa isu tegey, ururadaas baa midoobay. Waxay u midoobeen inay mujtamaca Gobolka Banaadir ay isbeddel ku sameeyaan markay ku soo baxaan degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda waxaa ujeedaan laba degmo baa guddoomiyaashoodii ina ku soo biireen, annagoo urur mucaarada ah oo la tartamayna xisbiga dowladdu ay hogaaminayso oo GSP la yidhaahdo.
Ay meesha sawirkeeda ku yaalla iyadaa ehelkeed tihiin. Marka waxaa laydinka rabaa codkiinna inaad noogu deeqdaan oo xisbiga u codaysaan haddii Ilaahay yidho maalinta 25-ka. Dhammaan doonleyda ama dalxiisayaasha waa lafdhabarkii waddankan, waa la ogyahay, way dayacan yihiin, laakiin waa duruufaha waddanka ka jira oo dhan ah sida ah. Haddana waxaan dareemaynaa kolley neecaaw mar haddii doorasho la aaday oo qof walba gacantiisa ku ciilbaxayo mustaqbalka carruurtiinna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jibiye, ayaa khudbad xasaasi ah u jeediyay kalluumeysatada kulanka maanta ay la yeesheen, isagoo sidoo kale la dardaarmay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay soo wada baxaan maalinta Khamiista ah ee maalmo qura ay naga xigto si codkooda u dhiibtaan una siiyaan urur siyaasadeedka Sincad.
Haddaynu isqaadannay oo aynu hal dallad noqonnay oo wada Sincad noqonnay, waxay ila tahay waxaa inoo dhimani waa inaynu codka wada raadinno. Sow saas ma aha? Sow codka raadin mayno? Sow xaafadaha geli mayno? Saddexdan maalmood waxaan rabnaa xitaa shaqada xoogaa in hoos loo dhigo oo codka la aado. Maxaa yeelay markaynu guulaysanno, su-aasha weyn ee ina ku taageen oo ah Sincad suuqa ma furaysa? Waa fureennaa. War hadal cad soo ma aha? Waxaa marka laydinka rabaa inaynu dhammaanteen codka u dhaqaaqno oo runtii aynu muujinno in aynu codkeenna ku dooranayno mas-uuliyiinta inoo maamulaya degmooyinka, insha Allah. Marka dambeetana dee haddaynu degmooyinka ku guulaysanno, sow gobolkana kuma guulaysan karno? Sow innagu markaa Xamar ma xukunno? Hadda guntiga dhiisha la iskaga dhigo, codka ha la dhiibo. Qofkan kaarka qaadan caawa kaarkaa soo qaato, kaararka ha la qaato. Qof kasta oo aad garanaysaanna waxaad tidhahdaa Sincad iyo doonta u codee. Waa guulaysanaynaa. Waa doontii guusha, waa doontii nabadgelyada, waa doontii kalluumaysiga, waa doonta ina wada qaadi karta. Sow saas ma aha? Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Waa maalinta 25-ka iyo codkeenna iyo Sincad doonta iyo 33. 33 waxaan u dooranay mataqaanin. Waxaa la yidhi ahlu jannaha aan moogtahay dadku waa jecel yihiin inaanay moogtahay cimriyin oo ay meel fiican joogaan. Ahlu jannaha cimrigooda waxaa la yidhi waa 33. Waxaan rabnaa inaynu kulligeen qurux badnaano, soo maaha? Markaynu guulaysanno 33-ka inoo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.